Waxa uu yahay shirkani maanta mid gogol xaadh ah oo loo gogol xaadhayo qurbajoogga Gadabuursi sidii ay aayahooga uga tashan lahaayeen meel kastoo adduunyada ka joogaan, uuna ka dhici lahaa Ingiriiska, uu ka soo qaybgeli lahaa gaar ahaan madaxdeenna, hadday tahay kuwo siyaasiya iyo hadday tahay dhaqankeenna hoggaanka u sarreeyey oo ugaasku kow ka yahay. Maanta dadkan hawsha soo qabanqaabiyey waxay ugu tala galeen hordhac inuu noqdo, waxaana lagu samaynayaa halkan ajandihii iyo nidaamkii insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka isku soo hawlay inay hawshaa ka qayb galaan ee guddigii qabanqaabada aad iyo aadna.
Waxaan kaga baxayaa.
Waan Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday Kilalka Shanaad. Waxaa ka dhiman iyo waxaa laynooga baahan yahay, waxaan xaq u leenahay saan u doonan lahayn haddaan Soomaali nahay iyo haddaan cid nahayba. Dadkii ugu horreeyey baa ka hadlay, waana ku taageersanahay. Kulleyna waxaan u qaatay uun fadhiga ha laga kaco oo xaqeenna han raadsanno oo sidan si ka dhaanta adduunyada aan uga faa'iidno, wakhtigeennana han qaadanno waxay naga dhib.
Laba erey oo Oromo ah, labada erey Oromada ah waxaan ku odhanayaa: Oromo maaliif jaalattanii lola? Lola maaliif jaalattanii? Ifirraa dhiisaa lola. Gurbaatu du'a, gurbaan hin dhalatu. Akkas jettanii lola dhiisaa, hin lolinaa, Somaalee hin gatinaa. Rabbiitu isin jibba yoo Somaalee gattanii. Intaasaan kusoo gabagabayn.
Buu baabi'iyaa. Horta waxaanu inagu nahay ummad ka tirsan dowlad deegaanka dowladda Itoobiya. Waxaanu taageersannahay dowladda Itoobiya ee cusub iyo maamulka cusub, waanu soo dhoweynaynaa mar kastaba. Aan u bilownay inay Horyaal ka qayb qato xisbi baartiya oo ka tartama oo ka qayb qaata horumarka cusub ee iman doona. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, haddii aanu la jaan qaadi kari waynay dowladda deegaanka oo Soomaalidu maamulayso, annagu inaan noqonno kilin gooni u taagan oo Gadabursi leeyahay.
Magaalada laydhaa ama Awbarre district intuu xukumayey, tirakoobteeda educationka Etoobiya dib ugu laabo, 170,000 arday ayaa 2010 2011 ka baxay.
Ilaahay mar kaluu ina siiyey jaanis inaan la soo celiyo oo khiyaamadii dhacday, Soomaalinimaa laynagu khiyaamay. Waxaa la yidhi dadka Soomaalida oo urur ha samaystaan, ururkaana ha ka mid noqdo shantaa. Way dhici weyday. Hadda maxaa inoo talaaweyn? Marka mar kalaa la furay constitutionkii baa la yidhi ha la furo, nin walbana constitutionku wuxuu xaq u
Aad baan ugu u soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ummadda Samaroon, maanta waad arkaysiin wacyigu halka uu marayo, waad arkaysiin maanta sida loo kala macaashayo, waad arkaysiin maanta ummaddu waxay hiigsanayso. Waar guuldarrada waa laga kala hadhaa, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Maanta Horyaal hadday hana qaado oo ay meel gaadho, qof kasta oo Samarooni wuu ku abtirsan doonaa, wuxuuna odhan doonaa ama dhaqaalaan bixiyey ama dhaqaalaan ku daray ama.
Waxaan anigu dareemayaa shakhsiyan in aynu waxoogaa ka gaabinay danaheenna, laakiin wakhti nagama tegin oo wax la gaadhi karo oo intii hadhay ama inta joogto unbaa mar walba kulley hadday dadaasho.
Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, waxaan u baahannahay inaan qawaddeenna muujinno, waxaan u baahannahay inaan aqoonteenna iyo arrinkeenna isku geyno.